Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Mataqaana, run ahaantii maanta saad ciwaanka uga jeedo, waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago saddex koorso oo waxa weeye mataqaana ama saddex waxa weeye takhasus oo runtii waxa weeye 2021-da aad lacag badan ku sameyn kartid, gaar ahaan laba ka mid ah koorsooyinkan si mataqaanaa freelancer ah ama adoo gurigaaga joogo baad waxaad uga shaqaysanaysaa waxa weeye suuqyada, saaxiib, caalamka. Run ahaantii mataqaanaa freelancernimada ama adoo gurigaaga joogo inaad ku shaqaysid qof madax bannaan, adoo gurigaaga joogo inaad shirkada u shaqaysid, waxyaalaha waxaa weeye mataqaanaa online-ka aadka, saaxiib yaal, lacagta lagu sameeyo adduunka markay noqoto. Mataqaanaa freelancerada wadamada ugu badan oo waxa weeye shaqaalada ugu badan ay ku tirsan yihiin waxaa kamid ah dalka India baa adduunka hogaaminayo. Sidoo kalena waxaa ku xigo kaalinta labaad ku jiro dalka Bangladesh. Saa ogtiinba, labada dal populationkooda aad buu u badan yahay. Waa laba dalo waxa weye dhaqaalahoodani waxa weeye 10kii san u dambeeyay wuxuu u socdaa si xowli ah oo mataqaanaa oo kor ah buu runtii u socdaa. Sida aan kasoo xigtay waxaa weeye mataqaanaa website-ka loo waxa weeye World Economic waxa weeye Forum. Marka, saaxiibayaal, shaqa factorada hadda tusaale dalka Bangladesh, factorada waxa weeye dhaqaalada xoog u kiciyay waxaa kamid ah mataqaana freelancernimada. Macnaha malaayiin dhalinyaro ah baa waxay ka shaqeeyaan freelancerada oo waxay u shaqeeyaan dad Yurub iyo Mareykan iyo adduunkaas carabaha kala jooga bay u shaqeeyaan. Boqolaal mataqaanaa kala duwan baa freelancer, saaxiibayaal, mataqaana looga shaqeeyaa. Fiido badanna waa ka sameeyey qaabka online-ka, saaxiibayaal, looga shaqeysta. Marka saddex maado markii adduunka xataa laga soo tago, Soomaaliyana, saaxiib, wax badan ka anfacayo oo waxa weeye dad badanna aana jirin oo mataqaanaa takhasuskaas leh baa rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo. Magacayga, walaalayaal, waxaa lahaa Gela Bashiir. Run ahaantii saa ogtiinba, channelka waxaan kaga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha iyo sida online-ka lacagta looga sameeyo. Fadlan waxa weeye haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii mataqaanaa hore nala joogtin, aada umahadsanta. Sidoo kale waxaa kaa codsanaa, saaxib, inaad mataqaanaa like noo saar videoga intaa codsi. Saaxiibayaal, haddaa ogola waxa weeye maadada ugu horeysa ama takhasuska ugu horeeya waxa weeye web developer waxay dhahaan ama website developer. Run ahaantii waxa weeye dalkeena Soomaaliya xitaa markay noqoto, mataqaan markaa ka soo xitaa waxaa adduunka waxaa jiro, saaxiib, website aad u badan. Tusaale kale website kale mataqaan fiverr.com la dhaho, halkaasaa iska diiwaangelinaysaa. Amazon laftigeeda waad iska diiwaangelin kartaa. Boqolaal dad waxaa jiro raadinayo website mataqaanaa sidii loogu sameyn lahaa. Marka waa xirfad aada u yar, course aada u yar weeye, lacag fiicanna waa ku sameyn kartaa adoo guriga joogo baa sax baad waxa weeye mataqaanaa talentigan baad ku shaqaysan adoo website-yada iska diiwaangelinayo. Lacag yara baad runtii waxaa weeye si mataqaanaa bilaash ah waa loo bartaa. Haddii aad lacag yar ku bixin kadhibna waa ku bixinaysaa. Laakiin saaxib, markaad ku garad garanaya, markaad baratid sida website-yada loo mataqaanaa horumariyo, sida website-yada saaxib loo dhisaan garayo, sida mataqaanaa website-yada loo qurxiyo, website waxaa jira boqolaal ah aad iska diiwaangelin kartaa si bilaash baa iska diiwaangelin kartaa. Dad baa kusoo codsanaya website noo sameeya. Marka website-ka markaa iska diiwaangelisid, xogtaada ku qoraysaa, waxaa qabatid iyo lacagta aad ku sameynayso website-ka baad ku qoraysaa. Dad baa just waxa maalinkii hadda website-ka mataqaanaa loo fiverr.com, linka hoos baan dhigaya, boqolaal wax baa looga shaqeysa sida website loo dhisaan garayo. Waa kamid halkii maalin baa laga yaabaa, saaxiib, kusoo gasha 200, $150 just one day inuu kusoo gasha laga yaabaa. Bisha dhan warkeeda 3000, 4000 bisha dhan waa shaqeyn kartaa bilaa cashuura oo bangiga direct kugu soo dhacaysa. Marka Soomaalidiina aad baa loogu baahan yahay dhalinyaro. Maalintii waxaa arkayay mataqaanaa aada u doonaya mataqaanaa sida website-yada mataqaana qof professional oo website design gareeyo oo aada loo raaraadinayo, waqti qaadatay in la helo. Soomaaliya xataa haddii aad xafiis ka furatid, mataqaanaa runtii dhalinyarada iyo businessada hadda bilaabayo qaab online, Soomaaliya hadda aad baa loo fahmay. Businesska wuxuu rabaa inuu online iska dhiso, inuu online waxa wixiisa soo gasho, inuu website samaysto, inuu platform online oo badeecadiisa ama productkiisa run ahaantii kusoo bandhigo. Marka waa fursad aad u fiican dalka xitaa markay noqoto si mataqaanaa freelance ahna website caalamka baa lacag badan runtii baad uga sameyn kartaa. Marka waxa waye website designka waa course aada u yar, waxa weeye waqti badanna kaa qaadan maayo, wax adagna ma ahan. Keliya wuxuu u baahan yahay 2 bilood, 3 bilood inaad Xooga saartid. Waxa weeye keliya waxaa u baahantay markaas computer, internet connection ama iyo sidoo kale waxaa u baahantaa, saaxiib, waxa weeye inaad mataqaanaa platformyada iska diiwaangelisid online-ka ah, halkaasoo lacag badan lagu soo. Adiga runaantii lacag yar baa ku bilaabi karaa. Dadka qaar baa 30, 40, 50, 100 ku sameeyey, laakiin adiga suuqa markaa soo gelayso, runaantii website baa si bilaash iskaga diiwaangelinaysaa, talentiga baa kusoo bandhigaysaa waxaad rabtid inaad sameysid. Kadib dadka kusoo codsanaya "Noo sameey" bay ku leeyihiin. Kadibna waa u sameynaysaa, lacagtana website-kaasa loo soo diraya. Asaga waxa uu yahay khidmadiisa wuu goosanaya, kadibna toosuu bangiga kugu soo diraya. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad bangi leedahay oo mataqaanaa ayadan aada u muhiima marka hadda rabtid inaad online-ka lacag ka samaysid, inaad bangiyada Soomaaliya localka aad kasoo furatid. Course-keena labaad, saxib, waxa weeye waxa la dhaho isla ayadii bay la xiriirtaa, waxa la dhaho application developer ama app developer, sida loo dhiso, sida loo sameeyo applicationada. Mataqaana ayadana runtii aad bay muhiim u tahay. Mataqaanaa isla sidii processka kuu sheegayna waa soo mari kadho. Ayadana runtii applicationada aad baa runtii looga shaqeeya, sida applicationada loo dhiso. Xoogaa waxaa moodaa inay tan app developer ay ka yara adag tahay, ka waqti dheer tahay website designerka, laakiin ayadana koorsooyin waxaa ka helaysaa mataqaana sida websiteka la dhaho mataqaana Udemy, mataqaana saaxib la dhaho, wuxuu bixiyaa koorsooyin aad cilmi kasta aad ku search karayso waa ka helaysaa. Way bixiyaan waxaasoo cilmi ah, maadooyin baa iska diiwaangelinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku baratid lacag aada u yar, hal semester aad ku baratid lacag aada u yar oo saaxib macquula, adigana waxa weeye lacag badan runtii aad saaxib aad ka sameyn kartid. Ayadana sidoo kale Soomaaliya xitaa hadda businessyada waxay bilaabeen inay markay website samaystaan haddana application ay samaystaan. Marka qof Soomaali ah, ilan applicationka English Soomaali baa raba labadaba in laga helo, qof Soomaaliya oo appka develop gareyn kara, suuqeeda runtii aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Dhalinyaro hadda kahor ila soo xiriirtay, mataqaana sanadka hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii, oo raadinayay inay application sameeyaan maadaama ay business ay bilaabeen. Markaas waxay noqotay inaan raadino qof Soomaali ah oo appka develop gareeyo oo mataqaana si professional. Runtii way nagu adkaatay inaan helno. Marka saaxib, fursadan aad baa u faysan kara runaantii. Xitaa onlinekaasna waad ka xamaalinaysaa, dalkii gudihiisana waad ka xamaalinaysaa. Laba income baa runtii baa kusoo geli kara. Macallin dee waa noqon kadhaa oo maalmahan waxa macalimada laga sameeya waxaa weeye inaad bilowd online waxa weeye course ama digital waxa weeye learning, inaad bilowd dadka aad si digital wax u bartid, dadkina waa u faa'iideyn kara. Marka saddex angle bay leedahay. Aad baan runtii xirfadaha loo xiiseeyaa. Wadamadan qurbaha kale haddii aad timaadid, haddaa xirfad leedahay saaxiib, cidaa u baahan tahay malaha. Laakiin shahaadooyinka caadiga haddaa wadatid, waxa weeye ama dhaqaalaha soo bartid ama caafimaad ama engineering aad timaadid, runtii koob shaaha ka dhimin, because qaxooti baa iska tahay, dadkoodii baa joogay. Laakiin haddaa xirfad leedahay, haba yaraatee, marbaa waxaa ku qabanaysaa waxaan xirfad waxaa usoo baran waayey ama waxa weeye cilmi yara oo 6 bilood, 7 bilood ama 5 bilood ama 2 biloodba oo xirfada maxaan usoo baran, because saaxib skillska ciyaar maahan, cidaa u baahanta malahan. Onlinekaas baad ka xamaalinaysa haddii aad talentiga leedahay. Marka saaxib, skill at least sanadkan cusub inaad waxa weye isku dayid inaad xirfad un aad mataqaanaa baratid baa walaalayaa idinku dhiirigelinaya oo mataqaanaa wax badan aad ka helaysid. Maadooyinkan hadda aan idiin soo marigay runtii wax badan baa waxa weeye baa ka samayn kartaa haddaa baratid. Lacag fiicanna online-ka waad ka samayn kartaa. Maadadeena ugu dambeysa ama waxa weeye course-kan ugu dambeysa waxa weeye networking. Maadaday dhahaan networkinga, saa ogtiin masaaxa, maado aad waxa weeye baahideedu mar walba uu taagan yahay weeye. Dad badanna ay rabaan dad mataqaana networkinga runtii aad yaqaan. Sanadkan 2021 oo las leeyahay maadooyinka waxaa ugu baahida badan weeye, maadaama dadkii pandemic runtii uu iska jiro, dadka waxa weeye ay u baahan yihiin networkinga qeybaha kala duwan, ama ha noqdo runtii inaad si gaara ugu takhasustid waxa weye networking guud ama field baa kasii baxo, sida mataqaanaa networking waxa weeye security, networking concept iyo mataqaanaa troubleshooting xitaa mataqaanaa networkingkiisa iyo runtii wuu badan yahay, ma soo koobi karo. Marka inaad saaxiib networking baratid, coursigaasi runtii 6 bilood ilaa iyo hal sano weeye. Wadamada ugu fiican runtii laga bartay, maadaama kale practical bay u baahanta, online iyo ma ka baran kartid. Wadamada ugu fiican ee laga bartay Hindiya kamid ah. Runtii aad bay u jaban tahay baan waxa weeye qiimaheeda aad buu u jabay maadaas. Hindiyana aad baa looga bartaa, waqti yar, sanad ka yarna waa kusoo dhameyn kadhaa, ma garatay? Ninaan saaxiibanahay baa runtii maadadan aad uga shaqeeyo.
Waxa weeye wadanka waxa weeye lacag fiican runtii aad buu ugu sameeyaa. Hay'ad buu wuxuu hayaa, buu u qaabilsan waxa weeye net mataqaanaa networkinga. Runtii dee waxa weeye iskuulle waxa weeye international iyo shahaadooyin international baa jiro. Ayadana waa muhiim. Waxa weeye Cisco waxa weeye certified oo kale baad iskuulladaas oo kale ama shahaadooyinkaas oo kale baad qaadan kartaa, ama CCNP oo kale. Marka maadadan runtii xitaa haddaad qurbaha timaadid, saaxib, aad bay ku anfacaysaa oo dadka waxa weeye dhulka dhici maysa, xitaa luqad iyo waxba lagugu xirmaayo, because waxa weeye gacantaada baad maaleysaa. Lacag fiican networkinga waa laga sameeya. Hadda wadamada horumar oo kale, Yurub iyo waxa weeye reer galbeedka oo kale iyo Mareykanka oo kale, iyo sanadkii waxaa lagu sameeyaa maadadan $100,000 baa kugu soo xaroonaysa. Markaa sanad dhan mataqaanaa faa'iida ah, macnaha waxa weye sanadka dhan $100,000 iyo ka badan weeye. Haddii aad very professional tahayna waa kasii badnaanaysaa. Macnaha lacag garaa lagu bartay. Haddana waxa weye dadka Hindida saaxib la dhaho waxay ku caanamaaleen waa IT-ga. Mataqaana Google-ka aad arkaysaan, mataqaana si ugu sareeyo waa nin Hindi ah. Waxa weeye waxaasoo IT aad arkaysaan waxay ku qabsay Hindi baad aad waxa weeye u barto. Wadankoodan aad buu ugu jaban yahay oo lacag yar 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 baa waqti waxaa laga yaabaa lacag aad u yar aad sidii Soomaaliya oo kale jaamacadaha kale inaad kusoo baratay, because wadankaasi aad buu marka networkinga, saaxiib, waa runtii maado aad u fiican weeye, waqti yarna kaaga baxayo, waana profession aad u yar. Wax 4 sano, 3 sano dhigaysa maaha, wax sanad ilaa sanad bar aad dhiganaysa ka yarna kusoo koobi kara haddii aad waxa weeye credit hourkaagu bato waqtiga iskuulka aadayso kale. Marka saaxiib, mataqaana maanta waxaa dabcay koorsooyinkaas runtii aad u muhiima inaad waxaa idin faa'iideeyo labadii hore, app developerka iyo website developer kale. Hadda baa bilaabi ka dhaa, sanadka cusub baa bilaabi ka dhaa, online-ka baana ka baran ka dhaa. Wax weyn ma ahan. Halkaasna waxa weeye gacantaada haddaad sii fariisid, online-kaasna iska diiwaangelisa, runtii waa ku shaqaysan kadhaa dalkana saa hore sheega waad ku shaqaysan kadhaa. Marka saaxib yaal, sanad cusub baa runtii la galay. Waxaa jeclaysta qofka at least inuu naftiisa kusoo kordhiyo xirfad cusub oo hore u socdo. Dee sanadka hore meesha aad taagna inaad taagnaan naftaada waxaad ku dirtid. Dadku waxay aaminsan yihiin iskoolada caadiga in la aado jaamacad, waxa weeye high school ama jaamacad 4 sana la galiyo, master hadda lagu daro, haddana saas loo soco, kadib shaqo la helo. Runtii dadka adduunka successfulka badankood haddii aad mataqaanaa sheekooyinka marka ka sheekeynayaan, dad waxaa collegeadii faraha ka qaada drop out qaarkood noqday, qaarna aana college aadun, entrepreneur noqday, business isaga asaastay, kadibna dadka adduunka ugu sareeyo ka mid noqday. Macnaha waxaan ka wadaa waxbarashadan tooska oo mataqaana straightka inaysan ahayn keliya in heer loo gaaro. Shortcutyo ka lacag badan baa jiro, tan wax yar u baahan, lacag badanna skillska aad ku helaysid. Marka saaxiib yaa dhammaanta aad bay u mahadsantihiin. Waxaa weeye intaasaa raba inaan kusoo koobo.